I want to thank Davos Lodge team
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo kooxda Davos ee daafurka soo qabanqaabisay iyo dhammaan martida sharafta leh, madaxweynaha Israa'il iyo marwadiisa,
and all honorable guests of Israel, Mr. Eric Trump, and all business people
Mudane Eric Trump, iyo dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta miiskan fadhiya
around the corners of the world.
kana kala yimid daafaha dunida.
I'm really honored.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan miiskan ka mid noqdo.
Also, I'm honored to be
Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan dhinac fadhiyo madaxweynaha Israel.
on the side of the President of Israel. Somaliland is the newest country
Somaliland waa waddanka ugu cusub dunida.
in the world. And I thank
Waxaan uga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee ra-iisul wasaaraha Israa'il, Mudane Netanyahu,
to decide to recognize Somaliland.
ee uu mar labaad ku aqoonsaday Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Kuwaan ogeyn, Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska
The Kingdom of Britain gave its independence on 26 June 1960.
26-kii Juun 1960-kii.
At that time,
Wakhtigaas Soomaaliya may ahayn dal madax bannaan.
It became independent 5 days later.
5 maalmood kadib ayay xornimada qaadatay.
So we are actually the parent country of
Sidaas awgeed Somaliland may ahayn qayb ka mida Soomaaliya wakhtigaas.
Somaliland decided at that time
Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay go'aansatay inay si ikhtiyaariya oo shuruud la'aana ula midowdo Soomaaliya
the dream of making great Somalia.
si loo xaqiijiyo riyadii la odhan jiray Soomaali Weyn.
The Great Somalia at that time was
Soomaali Weyn xilligaasi waxay ka koobnayd shan qaybood.
Djibouti was part of Great Somalia.
Jabuuti waxay ka mid ahayd Soomaalidaas oo markaas loo yaqaanay French Somaliland.
Mogadishu was an Italian Somalia.
Muqdisho waxay ahayd Soomaalidii Talyaaniga, Somalilandna waxay ahayd Soomaalidii Ingiriiska.
Somalia. Now, the regional state of Somalis in
Qaybo kale waxay ahaayeen dhulka Soomaalida ee hadda ku jira Etoobiya iyo NFD oo hadda ah Kenya.
So again, Somaliland
Mar kale Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii May 1991-kii kadib dagaaladii sokeeye. Waxaanu weynay ku dhowaad 200,000 oo muwaadiniin ah oo ay dishay dowladdii Soomaaliya ee xilligaas.
Historical that
Taariikh ahaan waa arrin la xuso in safiirka Israa'iil uu arrintaas geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay,
for the genocide of Somalia
isagoo ka hadlay xasuuqii loo geystay Somaliland ee sababay dhimashada 200,000 ee qof. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisa sida ay arrintaas u soo bandhigeen. Somaliland muddo 34 sanna waxay ahayd dal xasiloon, dimuqraadiya, nabada, una diyaara ganacsi.
We have been asking the international community
Muddo 34 sanna ayaanu ka codsanaynay beesha caalamku inay dib u aqoonsato Somaliland, balse nasiib wanaag riyadaasi waxay rumowday kadib go'aankii ra-iisul wasaaraha Israel.
So we expect
Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka miiskan fadhiya ay taageeri doonaan aqoonsiga Somaliland.
I thank everyone.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.